Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay arday tiradoodu gaaraysa 130 oo ka qalin jebisay jaamacadda Addis ee magaalada Burco. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamicaddaas. Warbixintan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Axmed Hanad Gurey Baqaye.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 130 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Addis University ayaa lagu qabtay hotel Dalxiis ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galay xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, ardaydii qalin jabisay iyo madax iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana munaasabadani oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay koorasyo gaagaaban, sida uu sheegay mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda oo ugu horreyn munaasabadani ka hadlay.
Ahada qoladii xukuumadda iyo dowladda naga yar habsantahay intaanu dib idin dhignay oo jaaniskiin idinka amina waan idinka raali gelinaynaa. Waa ogtiida nooca oo munaasabadan aanu isugu nimi waa qalinjebin haddii lagu qalinjebinayso koorsada gaagaaban ee jaamacadda Addis University College ee magaalada Burco ay bixiso. Qaybtan caawa qalin jebin doonta waxaa leedahay Skills Training and Technology Center ba leedahay. Waa qaybta xirfadaha gaagaaban bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ardayda sababta qaybta loo aasaasayna mar waxa weeye in la sameeyo ummadda bulshada in kor loo qaado oo capacity buildingka waxbarashada ama systemka waxbarashada in kor loo qaado ayaa keentay in systemkan la furo ama koorsadan gaagaaban ee jaamacadda ay soo kordhiso. Baahida labaad ee keentay in systemkan la sameeyo waxaa kamid ah dadkii kala duwanaa ee bulshada ee qeybaha kala duwan ahaa aan hore ugu helin inay jaanisyadan oo kale helaan, ama ay waxbarashadii in badan ugu dambeysay ama waxbarashadiiba ay ka dhacayba. Waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo rebuilding, macnaha wixii systemkii dib loo dhiso si uu ula qaadi karo qeybaha kala duwan ee jaamacadaha iyo nidaamada kala duwan ee kolojyada waxbarashada. Sababtaasaa keentay in jaamacaddu ay qaybtan maxadkan furto.
Sidoo kale waxaa xafladani ka hadlay maamulka jaamacadda Maxamed Siciid oo faahfaahin ka bixiyey jaamacadda Addis iyo shaqada ay u hayso bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu u hambalyeeyey ardaydii u dhabar adeegtay muddadii ay socotay waxbarashadani.
Adigu waxaa dheer tahay this certificate, shahaadada baa dheerta. Haddaad management barateen, adigu you have two skills: database baa taqaanaa sideedoo kale, post management baa taqaanaa sidiinoo kale, report writing baa taqaanaa sidiinoo kale, iyo wax kaloo badan. Marka insha Allahu kolleyba hadal badan inaan idhaahdo imika ma doonayo. Wax kasta waxaa igaga sii weyne oo aan dareemaya waxa weeyaan inaan caawa faraxsanahay, aan shahaado qaadanayo. Waxaan ka fikirayaa ardaygii shahaadada guddoonsiin lahaa aniga oo ay laba qaybood kala tahay, oo dadku environment ahaan malahadooda iyo deegaan ahaanba xagga xagga isa kala digay oo aan dhibaato kala jirin. Xataa in taalabteeda ayaa rabaa in borderska ama waxaa yar ee khalkhal jira in meesha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay inteena nimanka meesha fadhida dhalinyarada iyo intii kale ee inala mid ee magaalada joogta, qof walowba ama guri waad leedahay oo haddaad guri leedahay oo dhisatay, already waa dhisatay, laakiin haddaad doonaysid inaad guri dhisatid, daanta aad kasoo jeedid maaha, daanta kale ka dhiso. Haddaad doonaysid inaad mid kiraysatidna, taada maaha, ta kale ka kirayso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray xildhibaan Cabdilaki oo lagu casumay munaasabadani, waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiintii jaamacadda iyo ardaydii qalin jabisay, isagoo gabagabadiina shahaadooyinkii ay mutaysteen guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay.
Waa aad iyo aad dareenkan bawan ila qabaa, dareenkan caawa farxadda leh, gaar ahaan ardaydan xirfadahan kala duwan qiimaha iyo qaayaha leh ka qalin jabisay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waa xirfado aad iyo aad muhiim u ah. Sidii inantuba ka dhawaajisay, waxaan filaya inay tahay jaamacaddii u horeysay koorsooyinkan qiimaha iyo qaayaha leh bixisa inay tahay. Waa koorsyo aad iyo aad qiimo u leh. Hadalkii intii badneed hore waa la dhameeyey. Ardaydan koorsooyinka ka qalin jabisay ee caawa shahaadooyinka halkan lagu guddoonsiinayo, waxaan kula talin lahaa cilmigu ma dhammaado. Certificatekan iyo kuwo kale oo degree PhD layna siiyo kuma fila. Waa aqoontu way socotaa, way badan tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadani hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Burco iyo martidii xafladani lagu soo casuumay, waxaana dhammaantood u mahadnaqeen maamulka jaamacadda iyo ardayda qalin jabinaysay. Si kastaba ha ahaatee, markani ayaa markii u horreysay xaflad noocan oo kale ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay culunta kala duwan ee lagu barto dalkani ay ka qalin jabiyaan jaamacadda Addis. Balse waxaa indhahan laga qarsan karin inay jirto shaqo la-aan baahsan oo carqalad ku ah kumanaanka arday ee dhammaysatay jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, taasi oo aanay jirin qorshe cad oo ay xukuumaddu ka leedahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyaradani tirada badan ee shaqo la-aantu hayso. Axmed Hanad Gure Baqaye, telefishinka caalamiga ee Somalisat, magaalada Burco ee xarunta gobolka.